Niyo barnaamijka waa la socdaa, ma garat, macalinka lugeeyow?
Haye walaalkay, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah.
Niyo waa dhowaa, maasha Allah. Marka anigu waxaan rabay, niyo, laba qodob inaan ka hadla rabo, ma garat?
Labada qodob aa ka hadlaysid isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa insha Allah.
Qodobka koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay, niyow, horta dowladdan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo habacsanaanteeda dhanka ciidanka, iyo waxaan ka hadli rabaa, niyow, iyo maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, ma garatay?
Waa joogtaa, ma garata, adoonan idhihin isdaba dhig.
Marka qodobkaasaan ka hadli rabay, qodobna maamul xumada aan ka hadli rabay, qodobka kalena waxaan ka hadli rabay ciidanka, habacsanaanta dhanka ciidanka iyo furmaha ay kasoo baxayaan.
Hadal he, adaa lagu sugayaa.
Marka niyow, waxaa jirta maanta oo keliya waxaa dhacday dhowr dagaala dhacday. Dhowrkaas dagaal oo dhacdana dee ciidamada qalabka sida waa lagu soo jebiyey, hal dagaal ay ku adkaadeen ma lahan. Taasna waxaa maragmadoonta u ah magaalooyinkii laga soo baxay dhowrkii maalin ugu dambeysay. Saakoo keliya dhowrka dagaal oo dhacay iyo jidgooyadii lagu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo duleedkeedaba. Hadda Alkoosar iyo Aadan Yabaal waa kala xiran tahay, ciidamadii jab xoogganaa soo gaaray. Balcad iyo Muqdisho waa kala xiran tahay. Maanta Shabaab dadkay kala degaayeen baabuurta. Marka niyow, dhibaatooyinkaas faraha badan iyo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Garguurta oo ku mashquulsan dhulkii danta guud ee shacabka lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa, walaahi dowladdan hore uma socoto, shacabka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan, gaar ahaan shacabka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya sida Maryland iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa mahadsantiin.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada ay usoo jabayaan maxay tahay haddii hubkii qaranka loo dhiibay? Sababta maxay tahay?
Sababta ciidanka soo jawaabaan, horta hal qodob aan ku macnaan lahaa, qodobkaas oo ah in ciidankii aysan haysaninba saraakiil hogaamisa. Ciidanka ma haystaan. Teeda kale, ciidankii ma haystaan moral ah askariga hadduu dhaawacmo, haddii dhib uu soo gaaro, moral ah in familkiisa yacni la garab istaagayo. Askariga haddii uu dhaawacmo xitaa dowladdan waxay taqaanaa in ay mushaarkii ka jarato, in dayacii macnaha uu dhinto askarigaas. Askari dhaawacna waxaa arkaysaa furmaha looga soo cararayo, iyo askar qaran oo waxaa arkaysaa dee qaab qabiil aan loo fuqaayo, sida daraadoo kale Alkoosar wax ka dhacday, askar kasoo jeedo Maryland sida Koonfur Galbeed, dhalinyaro kasoo jeedo Raxaweyn iyo Biimaal iyo Jareer isugu jira oo lagu fuquuqo furinta, oo niman Abgaalo Ciise rata ay leeyihiin haddii $300 aadan u dhimanayn, $300 haddii aadan u dhimanayn, dhulkeena nooga bax. Saasaa lagu dhaha askarta qaar. Qaarka kalena caadiya loo faquuqay ayadoo aysan xabad dhicin. Nimanka argagixisada markay magaalada soo galaanna waa soo wada raaca, wax xabad ayadoo la ridin. Marka halkaas waxaa arkaysaa ciidamada qalabka sida in niyad jabkaas ugu weyn markii uu soo gaaro, qof saaxiibkaa markuu dhaawacmaa waxba loo qaban, qof saaxiibkaa markuu dhinto oo mushaarkii laga jaranayo, nin marxuum oo qarankiisa u dhinto oo mushaarkii laga sii jaranayo, oo hooyadii is aqoon, xafiisyada warqadaha laga soo qaato, systemka is aqoon. Marka waxaas aragtid waa ka qalbi jabaya ciidamadoo dhan. Ciidankana dhibaatada ugu badan ay haysato waa hoggaan xumo, maamul xumo iyo nimadan dowlad aqoon, weligood aan dowlad maamulin oo ciidankii hogaaminaya. Marka intaasaa dhihi lahaa.
Waay, dagaalka hadda macnihii gobollada Mudug iyo Galguduud, Hirshabeelle ka socdaa 3 sano ku dhowaaduu socdaa haddaanan khaldanayn. Ee Puntland oo dowlad goboleed ah, sababta ay ku guulaysatay maxay tahay dagaalka oo dowladdii federaalkan ay ku guuldaraysanayso dagaalada?
Horta Puntland iyo dowladda federaalka farqi weyn oo udhexeeya. Puntland waxa waaye maamul ay shacabkiisu isku tashadeen, haddii la dhaho dee waxa waaye hub ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, dad isku tashay, is aaminay, isku reer ah, isku deegaan ah, oo dee waxa waaye ay ka go'an tahay inay cadowga iska sifeeyaan. Hadda markii loo fiiriyo ururka argagixisada Al-Shabaab iyo nimankan Daacish, Daacisha awood badan, Daacisha dhanka siyaasadda iyo hubka haystaan iyo ajaaniibta Daacisha ka firfircoon nimankan caalamkan Daacisha laga yaqaanaa. Saa ay tahay Puntland waa u bareertay, riski u bareertay, laakiin Xasan Garguurte wuu u bareeri waaya xitaa afar wiil oo Shabaab ah oo lasoo qaqaban karo inuu iska dhici waa u bareeri waaya. Marka Puntland isku duubniya ka jirta, shacab iyo dowladda waa isku duuban yihiin, dad is aaminay, isdhaarsada waaye. Laakiin koonfurta maamulkii xun, ciidankii daacad waaye, hoggaan xumo hayso, dowlad xumo iyo hoggaan xumo hayso.
Waay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo baajada Amxaarka heestaasi qaada la yidhi, lab iyo dhadig, Etoobiya ra'iisul wasaareheeda markuu Xamar ka soo degayo calanka Etoobiya naaska saartaa la yidhi, rag iyo dumar, maxay ka dhigan tahay?
Walaa runaantii taas waxa waaye qarankii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey aa shakhsiyaad isticmaalay. Heesaha iyo waxyaabihii lagu soo dhaweynayana waxay ahayd dee qarankii ummadda Soomaaliyeed oo hoos u dhaca waaye, sharafkii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd oo hoos u dhaca. Ma garatay, nin Amxaar in Muqdisho lagu soo dhaweeyo, asagoo ninkaas Amxaarka loo alalaasay in wiil Soomaaliyeed xeebta Liido lagu dilo si bareer ah, asagoo la dhahayo Amxaarkan badda tusayna, baddii aan ka iibin lahayn aan tusayna Amxaarka la dhahayo.
Waay. Wiilkaas Soomaaliyeed aa soo hadal qaada haddaan ku noqonno, madaxweynaha qaranka Soomaaliya wiilka lagu dilay xeebtaasi idaacadda intuu soo istaagay uma tacsiyadaynin, cagsigana.
Imaaraadka ninkii hogaaminayey oo waddamada muslimiinta Carabta soo baabi'iyey markuu Xamar yimaaday, Xamar lagu dilay, habeennimo wuu jiifan kari waaye Xasan. Af walbana tacsiduu ku soo qoray, isagiina muuqaaluu soo duubay. Waay muwaadinka Soomaaliyeed, ubaxa Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, waddankiisii dhulkiisii joogaa ee ma arkaysa xabadda lagu dhuftay oo dhiiggiisu macnihii biyaha laga dul arkaayay xeebta, sababta uga tacsiyadeen waaye maxay tahay, Madaxweyne Xasan?
Walaa runaantii taas runaantii waxay ku tusinaysaa Xasan inuusan damiir Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed aysan ku jirin. Xasan hadafkiisu waxa waaye inuu lacag helo intii uu kursigiisa uu ka dhamaanayo systemkiisa doorashada laga gaarayana inuu wuxuu qaadan kara qaato. Ummadda Soomaaliyeed ummad yar nahay waa kii dhahay haddii guri aan dhistay, haddii aan dabaq dhistaba, ma hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma ahane, wuxuu madaxweyne u yahay reerkiisa farkutiriska ee doortay, caadibad qabiil dartiis ku doortay. Marka Xasan haddii madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ahaan lahay, waa u tacsiyin lahay, waa ka dhidhin lahay, askarigii dhibkaas geystana waa lasoo xiri lahay iyo saraakiishii hooshaas ku holaneed. Marka cid loo soo qabtay iyo cid loo soo xiray intaba ma jirto. Warbaahintii tabinaysana kulligood afkaa la wada qabtay, waa wada aamuseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne beeleed waa.
Guddoonka baarlamanka stateka Maryland oo hadda loo doortay Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan la'yahay. Wuxuu leeyahay taliya shubban Baydhabo u dirayaa, Lafta Gareen ha isku caano shub hadduu rabo, laakiin Cali Siciid Fiqi baa nooga daran oo cuqdad Hawiye nacayb ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa gubay?
Xasan Sheekh waxaa gubada ninkaas wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda Xasan Sheekh iyo nimanka maleeshiyaadka uu wato ee beesha Hawiye ee shaarka ummadda Soomaaliyeed intay usoo xidhaan haddana ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhacayo. Ninkan marka wuxuu yaqaanaa istaraatiijiyadda looga hortegi lahaa nimankan cadowga ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimankan koonfurta Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay, horumar ka gaari leedahay, dowladnimo cageeda sii taagi leedahay waa beesha Hawiye, gaar ahaan beeraha farkutiriska ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku maqan yihiin sida Habargidir iyo Abgaal iyo waxyaabaha maleeshiyaadka kale la halmaala. Marka ninkaas saasay uga gobanayaan.
Waay, laakiin Lafta Gareen bay ka cabaadi jireen, Lafta Gareen inay fasaxaan isku caano shub ay dhahaan, laakiin Fiqi meesha laga eriyo. Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxay tahay danta ku duugan? Ma in madaxa la isu geliyaa labada nin ee ma arkayse Mayland hadda macnihii u soo baxay, Doctor Fiqi iyo Lafta Gareen, oo gaandhari iyo arrimaha dibadda ku kala wanaagsan?
Walla runaantii taas waxay ila tahay nin shaksiba shaksigaa ka saameyn badan. Marka Fiqi inuu ka saameyn badan yahay oo ka halis badan yahay u arkeen, marka isla marxaladaas siyaasadooda ay ku jaangooyeen inuu Fiqi hadda kaga daran yahay ninkan la dhahayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka saameynta Fiqi iyo firfircoonida siyaasadda iyo dhankan haddadan shaqadan uu ku cusub yahay, haddadan macnaha uu kaba heda gashanayo, taas uga cabsanaysa leeyahay ilan Lafta Gareen waa arkeen systemka ku shaqeynayo iyo qadiyadiisa meesha taagan tahay. Marka ninkaana ka shar badan, ka halis badan ay leeyihiin. Marka saasay difaaci.
Ugu dambayntii laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba cuqdaduu sheegaa. Fiqi cuqdaduu qabaa, Doctor Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, cuqdad Hawiyaa ku jirta. Cuqdadan uu sheegayo xaggee ka socotaa? Fiqi oo cuqdad sheegaya Hawiye ma aynan arag, Lafta Gareen oo cuqdad Hawiye sheegaya. Xasan cuqdadan intay uga timaad isaga uu akhrinayo mar walba?
Runaantii cuqdadan waxay uga timaadaan isleeyahay de waxa waaye dadku haddadan uu leeyahay cuqdaday sheegayana ama cuqdada uu ku tilmaamayo qodobkaas cuqdada ah, dadkaas dad fahansan waaye Xasan Sheekh iyo systemku ku shaqeeyay iyo cadaawadda gaamurta ee kala dhexeyso gobolada Maryland iyo lixda gobol oo hadda saddexda gobol de waxa waaye oo ninkan Axmed Madoobe madax loo saaray aysan waxba ka jirin. Marka halkaasuu ka duulan tagaa isleeyahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah. Walaalkaasi waxa waaye walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse stuudiyahana ma arkayse wakti aan u siinay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo Ramadaan mubaarak. Nimcadaasi iyo raxmaddaasi ayaan ku dhex jirnaa, aad baan u faraxsannahay runta.